Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa si kulula uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil, waxaana jira mawjado siyaasadeed ee ka dhashay kiiskaasi oo ay si kulula ay uga hadleen culimadaasi. Warsoosaareen Isaaka Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Xilli marba marka ay ka dambeyso uu sii xoogaysanaya khilaafkiisa oo kala dhex galay madaxweynaha muddaxiliidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, salkana ku haysa xilka qaadistii ra-iisul wasaare Rooble ku sameeyey taliyihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu eedeynayo inuu kulug leeyahay dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka. Dilkeedana hay-addaasi ay ku eedeysay Al-Shabaab, balse Al-Shabaab ayaa iska baryeelay dilka Ikraan. Waxaana arrintaani si kulul uga hadlay culimmada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah mashaa'ikhda ugu weyn dalka oo ka hadlay arrinta Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegay in gabadha arrinteeda taagan tahay dhiiggeeda meel cidlaa uusan dhici doonin, waxaana uu sheegay in dhiiggaasi Ilaahay daba socdo, loona baahan yahay in cadaalad lagu dhammeeyo.
Gabadha hadda arrinteeda ay caalamka oo dhan noqotay, waxaan leeyahay ma aha keligeeda waxa dhintay, waa sax, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad buu ka leeyahay gabadhaas Soomaalida ah ee muslimadda ahayd in dhiiggeedu maanta uu noqdo waxa arrintan qarxiya, inuu noqdo oo siyaasiyiintii kashifa, oo mas-uuliyaadkii kashifa, oo dulmiga kashifa, oo dhiig badan oo muslim oo daatay kashifa ayaa Ilaahay ka leeyahay. Ee Ikraan ma aha keligeed wax dhintay, laakiin xikmad baa Ilaahay ka leeyahay. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daba joogo. Walle inaanay noqonayn arrin ciyaar ciyaar ah oo lagu kala tago. Boqolaal culimo ah, zuhaad ah, mas-uuliyiin ah, wasiirre ah, xildhibaano ah, meeqaa dhintay, dhiiggooda dhulka ku daatay oo aan waxba laga haynin? Maxaa dhacay? Xikmadda ma is weydiiseen maanta inuu Ilaahay kashifo oo bannaanka soo saaro dilka gabadhaa yar ee Soomaalida ah? Xikmad baa ka dambaysa. Gabadha hadda arrinteedu taagan tahay ee dhibka weyn kicisay iyo qadiyadeedu meesha ay marayso aad og tihiin, meel cidlaa ma dhacayso. Waxay ila tahay dhiiggaas in Ilaahay daba socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daba socdanaha cid badbaadin karta ama hor istaagi kartaa ma jirto. Xukaamta Soomaaliya waxaan leenahay gabadhaas iyo ehelkeedii waxay ramsi u tahay, tusaale waxay u tahay malaayiin Soomaaliya oo dhimatay dhulka hoosteeda ku jira bay arrinteedu kaakicinaysaa. Cadaalad ha lagu xaqo, ha la taxqiiqiyo, ha la baaro, cidday ku caddaatana maxkamadeeda ha la marsiiyo. Cid hor istaagtaa yay jirin. Ciddii hor istaagtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay hor istaagayso ha ogaato. Waa cid Ilaahay la dagaalamaysa cidda hor istaagtaa. Dhiigga Ikraan ma aha dhiigga gabar keliya oo meeshaa ku dhimatay, ma aha oo ma la weysan yahay, hadday dhimatana Ilaahay ha u naxariistay, ma aha. Waa boqolaal kun oo Soomaaliya oo dhiiggoodu maqan yahay bay ramsi u tahay, bilowbayna u tahay lacalla inay noqoto meeshii qalbiga Soomaaliya.
Dhinaca kale, Sheekh Cusmaan Usuli ayaa sheegay in aan la siyaasadeen kiiska Ikraan Tahliil xitaa haddii ay dowladdana ku dumayso, waxaana uu dalbaday in haddii NISA xitaa ay isku tuurtuurto falkan, saraakiishoodao dhan la toogto.
Waa qof inuu dilaa ahaa, maxaa yeelay ma aha dad dagaalama, ma aha qof aaminay ahayd. Waa qiila la yidhaha, qatlul qiila la yidhaha. Marka dhiigga muslimkana waa la garan karaa qiimuhu u leeyahay. Marka dhiigga ay ku milayaan siyaasadda, wax kastaan gelinay oo qaraabaan gelinay oo cunadeennaa gelinay, laakiin dhiig yaa la gelinin. Gabadhaas maanta oo gurigeeda laga bixiyay waa qof dumar ah. Ilaahayna weydiinaya, nataqarab ila Allahi, Ilahay waxaan u dhowaanaynaa inaan dhahno war qofka dili waa inaa caddaysaa. Ilaahay dowladda ha dunto, Kacbada ha duntaa ku yirto, iska dhaaf dowladdaa sheegaysaa, Kacbada ha dunto. Nabiga saasuu leeyahy, Kacbada inay dunto ayaa ka awleysan uu leeyahay in gabadhaas dhiiggeeda, aan qof muslim dhiiggiisa inaan ka aamusno. Tayib, fiir, gabadha waxaa leeyahay hay'aday u shaqaynaysay, hay-addii mas-uulay leedahay. Qofka mas-uulka ka haddaan lagula xisaabtamin, yaa lagula xisaabtamaya? Walidaalika arrin kalaa muhiim ah, hadday hay-adda, taas waxaa kasii daran akhi, hay-addoo dhan haddii ay qariso, ay tiraaho ma naqaan waxa dilay gabadhaas, hadday yidhaah ay tiraaho, sharci waxaa waye hay-adda dadku u shaqey dhan in la dilo waay. Qatlu jamaacati waaxid jamaaca. Cumar ibn Khataab ayaa xukmiyey. Waxaa la yidhi afar qofood, riwaayadii shay qaarna shanay leedahay. Markaasaa waxaa la yidhi nin wiil yar ayaa la dilay, markaasaa dhiiggiisa laysku tuurtuuray. Sancay ka dhacday arrintaa waqtiga Cumar. Markaasaa risaala soo qoray, ayaa dhiig waa la gari lahay. Markaasuu ninaa kashifa la yidhi, Oo marka afartii qofood oo ka qayb qaadatay ayaa loo dilay. Markaasu wuxuu yidhi: "Low ana ahlu Sancaa." Cumar qowl mashhuura laga hayaa, waa qawi wey atharka. Wuxuu leeyahay: "Ahlu Sanca low tamaalu, hadday isku dhidhiibaan ay yidhaha ma naqaan cidda dishay." Hadda waxaa leeyahay hebelaa dilay, shabaabaa dilay. Hadday dhahaan dadka NISA ka shaqeeya, saraakiisha dhan in la dilo waa sharci.
Kiiska Ikraan Tahliil ayaa sababay khilaaf soo kala dhex gala madaxda ugu sarraysa dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa toddobaadkii hore xilkii ka qaaday agaasimihii hore NISA oo lagu tuumayey dilka Ikraan Tahliil, isagoo xeeraalinta maxkamadda ciidamada faray in kiiskan baaritaan ku sameeyaan, waxaana uu NISA u magacaabay agaasime kumeel gaara oo lagu magacaabo Sarreeye Guud Bashiir Goobe. Madaxweyne Farmaajo ayaa iska diiday xilka qaadista Fahad iyo agaasimaha loo magacaabay NISA, waxaana uu NISA u magacaabay isna agaasime kumeel gaara, isagoo Fahadna xil kale u magacaabay. Waxaana wixii markaa ka dambeeyey labada mas-uul hawada isku mariyeen war saxaafadeedyo lagu kala magacaabayo mas-uuliyiin cusub ama lagu diidayo midba midka kale uu sameeyey.
Kulamo xal loogu raadinayo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho. Weli waxaa magaalada Muqdisho, si gaar ah Villa Soomaaliya, uga socda kulamo loogu kala dabqaadayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Kulamadan waxaa wada madaxweyneyaasha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo Muqdisho usoo gaaray xiisadan maalmo ka hor in ay demiyaan. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa tan iyo xalay kulamo kala duwan waxa ay la yeelanayeen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Shirkii ugu saacadaha badnaa ayaa xalay dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne dowlad goboleed, sida ilo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ay inoo sheegeen. Waxaana la sheegayaa in ilaa iyo hadda aan la isku afgaran qorshayaal bilow u ahaa dhexdhexaadin iyo isu soo dhoweynta labada dhinac oo ay wadeen Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Ilo ku dhow kulanka ayaa sheegayaa in ra-iisul wasaaruhu uu weli mowqifkiisii taagan yahay kuna adkeysanayo go-aamadiisii hore. Dhinaca kale, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa isla xalay kulanka ra-iisul wasaaraha kadib haddana la kulmay madaxweyne Farmaajo, walow xog fiican aan kulankaasi laga helin. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa Nairobi lagu afduubtay, waxaana ka dhashay banaanbaxyo lagu dalbanayo oo ka dhacay gobolka Waqooyi Bari oo ay ehelkiisu ku dalbanayaan in booliska dalkaasi Kenya ay soo helaan xogta macluumaadka ku saabsan cidda afduubka u geysatay brofesoorka ama nolol iyo geeri waxa uu u dhexeeyo. Warkan Nairobi waxaa ka soo diray wariyaha idaacadda Kulmiye, Maslax Abuukar Xaaji.
Arbacadii aynu kasoo gudubnay, bartamaha magaalada Nairobi kooxa hubaysan ayaa waxa ay ka afduubteen Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya, islamarkaana si weyn u taxliilin jiray arrimaha gobolka, gaar ahaana inta badan diiradda saari jiray falanqeyn la xiriirta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Ilaa iyo iminka ma cadda cidda ay ahaayeen kooxda afduubka geysatay. Hase ahaatee, arrintan waxaa walaac gaara ka muujiyey qoyska brofesoorka oo warbaahinta maxalliga ah la hadlay, islamarkaana tilmaamay in walaac gaara ay ka qabaan in kooxahaas ay qaarijiyaan Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ay sheegeen inaysan ku tuhmeyn cid cadaawad gaara u haysay. Banaanbax ka dhacay magaalada Wajeer ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano, kuwaasi oo siyaabo kala duwan u cambaareeyey falkan, kana dalbaday dowladda Kenya in sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyadiisa loo soo celiyo.
Yuusuf Xasan Isaaq, waxaa naga maqan nin walaalkayne, Professor Cabdiwahaab liidhaha, Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Ninkaasaa naga maqan. Arbacadii la afduubay, cid afduubtana waxba ka ogeen. Saaka waa baxnay, waxaan tagnay county commissioner officekiisa, waa u sheegnay wixii dhib eh. Waxaan rabnaa aan dhaha ninkaasaa naga maqan, inaan barnaambax suubinno, inaan alxamdulillahi adduunkaan ogeysin aan rabnaa.
Waxaan ugu dambaysay asaga in laga afduubay magaalada Nairobi dhexdeeda, bartankeeda, City Market, waa Nairobi, magaalada madaxda Nairobi dhexdeeda in laga afduubay. Meel uu ku sugan yahay lama ogo. Murug ayaan la joogi lanahay. Markaas saakay riboodkiisa ayaa meeshaan keennay si dadweynaha adduunka meel kastaba ay joogaan ee dhibkan haysta ee la socdaan ee ogaadaan, maxaa yeelay dhib dad la qaybsatay waa dhib kaa yara baroobay.
Xildhibaan Axmed Qaloosh oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay ismaamulka Soomaalida ay degto ee Wajeer ayaa tilmaamay in dareen gaar ah arrintan ay ku abuurtay Soomaalida.
Aniga Oo Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad la yiraahda ayaa maaragtay dad aan la garanaynin oo inaan aan u malaynaynin inay laamanka amniga kamid yihiin ayaa laga qaaday bilaartii daraataheed ama taarikh 8 bishan magaalada Nairobi dhexdeeda. Dadka qaaday weli waa maaragtay hay-adan ama waa tiimkan ma dhihi karna. Waa ku qabannahay odayaalka iyo arrinta ay sheegeen iyo maaragtay ay ka wadaan maanta Wajeer ilaa shalay ay familiga inta ka wadeen. Annagana waxaan la hadlihaynaa laamaha amniga.
Khudbad laga jeediyey masaajidka ugu weyn guud ahaanba dalkani Kenya oo ku yaala magaalada Nairobi oo lagu magacaabo Jaamiya ayaa shalay waxaa lagu soo hadal qaaday dareenka muslimiinta ay ka qabaan xubno badan oo muslimiinta ka mid ahaa oo la afduubay, islamarkaana raq iyo ruux meel ay ku dambeeyaan aan la ogeyn, iyadoo culummadu ay ku baaqeen in dowladda ay arrintan wax ka qabato oo muslimiinta aan loo arkin dad ka takooran bulshada inteeda kale.
Maamulka degmada Waajid ayaa bilaabay howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab xilli degmadaasi ay weli go-doon ay ku jirto. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan soo diray.
Maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool oo kulan ka yeeshay amniga degmadaasi iyo deegaanada hoostaga degmada ayaa ka hadlay howlgallo ciidamada qaybta 60aad, gaar ahaan ururka 260aad, ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah deegaano hoostaga degmadaasi Waajid iyo wadooyinka isku xira degmada Waajid iyo degmada Buurdhuxunle. Waxaana maamulka degmada uu sheegay in howlgalladii maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamadu ka sameynayeen deegaanada hoostaga degmada Waajid ay qayb ka ahaayeen dadaalo ay maamulka iyo ciidamada amniga ay iskaga kaashanayeen in lagu xaqiijiyo amniga degmada Waajid ee gobolkaasi Bakool. Wuxuuna gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf uu ka hadlay howlgalladaasi oo qaybta ka ahaa iyo muddada howlgalka uu socday waxyaabihii ay kala kulmeen dhanka ururka Al-Shabaab oo uu sheegay inay weerar ay kusoo qaadeen intii howlgalku uu socday. Dhanka kaleetana wuxuu gudoomiyaha ka hadlay miinabaaris ay ku sameeyeen wadooyinka soo gala degmada Waajid oo qaarkood uu sheegay inay fashiliyeen ciidamada ururka 260aad guutada 9aad ee qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya, isagoona baaq u diray bulshada ku dhaqan degmada Waajid iyo guud ahaan gobolka Bakool inay qayb ka noqdaan dadaalada amniga ee gobolka.
Gaari dameerada marka hore beledka walmaha gala jarnay, walma ogolayna gaari dameeradii oo beledka galaay iyo insheegada iyo ciidamada oo insheegada militariga iyo qaybtan AMISOM oo isgarabsadaayaan howlgallada iyo suubiyaayaan baabuurtiyo meelo maraayaan ama wareegan howlgallada laga suubiyaay sida oo isbuucyadanba laku howlgalaay ya la damacsanaayeen, laakiin ma ka guulaysana. Waybu ahaa waa markii labaad mee, saddexaad, afaraad mee oo wayla erkor la fashiliyo oo erkorna arrintan taas yeeda aan Ilaahay ka mahadsan, wayba ka mahadsana shacabka ka nool Bakool, khaasatan degmada Waajid hareeraje 45 kilomitr intiiba mayla raayso lahal maalas ka nool ya ka mahadsan sida wanaagsan oo iyo dowladdiina aan la shaqeeyaan, maamulsho militarisho aan la shaqeeyaan yo ka mahadsan, Ilaahay ka mahadsan.
Maalmihii lasoo dhaafayba degmada Waajid iyo deegaano hoostaga waxaa ka socday howlgallo lagu xaqiijinaya amniga, mana jirin cid loo soo qabtay howlgalladaasi. Hase ahaatee waxaa jiray weeraro ururka Al-Shabaab iyo ciidamada ay dhexmarayay intuu socday howlgalladaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Ciidanka Jubbaland ayaa howlgal ka sameeyey deegaana hoostaga magaalada Kismaayo, waxaana lasoo sheegayaa in ay ku dileen howlgalka inta uu socday dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray Kismaayo.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar ay ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku qaadeen xarun ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka tirsan deegaanada dhaca dhinaca galbeedka ee magaalada Kismaayo. Ciidamadan weerarka qaaday ayaa ka baxay deegaanka Cabdalla Biroole oo qiyaastii ilaa iyo ku dhowaad 50 kilomitir oo dhinaca galbeed ka xigta magaalada Kismaayo. Xilligan lasoo warinaya in kadib markii ay dagaalamayaasha Al-Shabaab amiinooyin ay ku aaseen inta u dhexaysa wadada dheer ee isku xirta Kismaayo iyo weliba Cabdalla Biroole, halkaas oo ay ku nafwaayeen tiro ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo iyagu kusii socday deegaanka Cabdalla Biroole. Tirada xilligan sida rasmiga loo shaaciyey ee qaraxaasi miinada ku geeriyootay ayaa lagu sheegay in ay gaarayso ilaa iyo weliba ku dhowaad shan askar iyo sidoo kale dhaawaca saddex askari ah oo xilligan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose Ayaa xaqiijiyey in weerarka saacadihii aynu kasoo gudubnay ay ku qaadeen deegaanada dhaca dhinaca markaasi galbeed ee magaalada Kismaayo, sidoo kale deegaanada hoos yimaada deegaanka Cabdilla Biroole oo fariisim weyn ay ku leeyihiin ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lasoo warinayaa in xilligan lagu dilay weerarkaasi tiro dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in xilligan ay wadi doonaan howlgallada ay ka fulinayaan deegaanadaasi dhinaca galbeed ka xiga, oo ay ku sheegeen ilaa iyo weliba deegaanka Kaamjaroon, Beerxaani, oo ay sheegeen in halkaasi fariisim weyn ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo inta badan ay ka soo qaadaan weerarada ay ka fuliyaan deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xoogooda weerarada ay ka geystaan gobolka Jubbada Hoose waxa ay saareen deegaanka Cabdalla Biroole oo fariisin weyn ay ku leeyihiin ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic,